Beelaha Digil iyo Mirifle oo uga digay Xasan Sheekh Maxamuud burburinta iyo baalmaridda dastuurka Koonfur Galbeed iyo musharaxiintii ugu badnaa ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kusii qulqulaya magaalada Baydhabo. Qalalaase hor leh oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ayaa kuusoo gudbin doonaa daawade. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo si aad u taageerayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markii ugu horreysay ka hadlay jabkii ku dhacay Laftagareen iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey magaalada Baydhabo, halka uu ku sugan yahay iyo eedaha uu jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa daawade. Qorshihii ugu halista badnaa oo dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarinayso kadib qabsashadii maamulka Koonfur Galbeed. Waa kay maamulka ku xiga ee weerari doonto dowladda federaalk Soomaaliya, ma Puntland mise Jubbaland? Xogo hoose oo laga helayo arrimahaas ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiima ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay oo deg deg ah, kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada oo sii share garey. Aan ku bilowno markan. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in beelaha Digil iyo Mirifle ay uga digeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan maalintii labaad magaalada Baydhabo burburinta iyo baalmaridda dastuurka Koonfur Galbeed. Waxaana markaa la tilmaamayaa in aysan beelaha Digil iyo Mirifle aysan aqbali doonin wax baalmarsan dastuurka Koonfur Galbeed in markaasi laga dhaqangeliyo maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in Xasan Sheekh Maxamuud dhaleeceyn kala duwan ay usoo jeedinayaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed hanaanka ay wax ku socdaan, waxaana markaa ay tilmaamayaan inaysan aqbali karin in wax ka baxsan dastuurka Koonfur Galbeed lagu dhaqmo laguna heshiiyo. Waxaana sidoo kale soo shaacbaxaya arrimo badan oo ku aadan sidii dib u heshiisiin loo kala dhex dhigi lahaa beelaha Digil iyo Mirifle, kuwa oo qaarkood ku dagaashan xilalka maamulkaasi iyo sida loo maamulayo doorashooyinka la doonayo in laga qabto maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta iyo musharaxiintii ugu badnaa ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kusii qulqulaya magaalada Baydhabo, waxaana maanta u dambeeyay oo halkaasi gaaray Wasiir Maxamed Aadan Fargeeti oo ah musharax u taagan qabashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Markii uu ka degay magaalada Baydhabo ayaa waxaa markaa halkaa kusoo dhaweeyay dadyo fara badan oo shacabka Koonfur Galbeeda, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waxauna kelmad u jeediyey ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga aqbali doonin burburinta iyo baalmaridda dastuurka Koonfur Galbeed. Waxa keliya oo heshiiska lagu yahay ee ku wada dhaqanto Koonfur Galbeedna uu yahay dastuurka u dhigan, marnaba aysan aqbali doonin in la baalmaro. Waxa uu Fargeeti dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku eedeeyey sida uu wax ku wado iyo heshiisyada oo sida hoose ula geliyo qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxauna tilmaamay taas inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in waxa keliya oo Koonfur Galbeed wakhtigan u baahan tahay ay tahay in wax wada ogola, sinaan iyo cadaalad wax loogu qeybiyo, balse dowladda gacanteeda keliya in wax lagu qeybiyo waxa uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin. Maxamed Aadan Fargeeti oo horey usoo noqday wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah wakhtigan musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana la ogaa in horey uu qayb ka ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo ku eedeynaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddo dhaafkii uu ku joogay maamulka Koonfur Galbeed. Fargeeti oo wakhtigan Baydhabo gaaray ayaana waxa uu bilaabi doonaa ololihiisa, iyadoo sidoo kale la filayo in maalinta beriya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka digi doono magaalada Baydhabo. Arrintaas ayaana waxa ay dabka kusii hurinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in maamul cusub ay ka dhisto Koonfur Galbeed, taasoo isdiidooyin hoose ay ka imaanayaan beelaha wadadega maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqayaa in ay dhexda soo dhigto xilalka iyo hanaanka doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana looga digayaa in si gaar ah ay iyadu u maamusho siyaasigay rabtana ay soo saarto. Arrintaas ayaana wax ay tilmaameen siyaasiyiinta qaar iyo shacabka Koonfur Galbeed inay ka dagaalami doonaan haddii ay dowladda ka digtoonaa weyso sida ay wax ku wado. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaa waxaa markaasi ay noqonayaan in laga cabsi qabo qalalaaso horleh iyo dagaal inay ka dhacaan magaalada Baydhabo, kuwa ay isaga hor imaan karaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo doonaya in xilalka maamulkaasi ay qabtaan.
Arrintaas ayaana walaaca kusii kordhinaysa xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado maamulkaas ee ku aadan in maamul cusub la dhiso. Galaangalka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wado Koonfur Galbeed ma yahay mid lagu dhisi doono maamul bulshada Koonfur Galbeed u adeegi doona? Fikirkaaga dhanka iyo faallada commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale, markaan haddii aan eegno daawadayaal, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa saaxiibada siyaasadeed ee taageerada weyn u muujiyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay jabkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo wixii soo gaaray Koonfur Galbeed, isagoo ka mid ahaa xubnihii ka cararay magaalada markii ay soo galeen dowladda federaalk Soomaaliya. Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo horey u soo noqday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu qoraal dheer uu soo saaray eedo culculus ugu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isaga oo sheegay inuu burburiyey maamulkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in tallaabada ay qaaday dowladda dhexe ay dhaawaceyso nidaamka federaalka iyo dowladnimada dalka. Faragelinta dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed iyo burburintii nidaamka federaalka ayuu ku bilaabay qoraalka. Duulaankii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyadoo adeegsanaysa awood ciidan iyo amarro ka baxsan habraacyada dastuuriga ah wuxuu si toos ah u sababay burburinta maamulkii sharciga ku dhisnaa ee dowlad goboleedkaas, islamarkaana wuxuu abuuray xaalad hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni. Tallaabadan ma aha oo keliya mid ka hor imaaneysa sharciga, balse waa mid si weyn u dhaawaceysa jiritaanka nidaamka federaalka iyo dowlad dhiska, ayuu yidhi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed si sharci ah ku dhisan kuna saleysan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo leh hay'ado fulineed iyo kuwo sharci dejin oo si nidaamsan u shaqeynaya. In la weeraro oo la burburiyo nidaamkaas dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku tahay ceeb aad u weyn, ayuu yidhi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ha yeeshee wuxuu si cad u muujinayaa in maamulkii sharciga ku dhisnaa in si ula kac ah loo wiiqay loona burburiyey, iyadoo la kala diray hay'adihii dooliga ahaa ee Koonfur Galbeed ay lahayd si ka baxsan nidaamka federaalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toos ah ula wareegtay awooddii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo keentay magacaabiso sharci darro ah in laga sameeyo dhammaan heerarka maamul, laga bilaabo heer degmo ilaa iyo heer gobol ama kan ugu sarreeya fulinta maamulka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxauna sidoo kale ku tilmaamay ficiladan kuwa si cad uga hor imaanaya mabaadi'da aasaasiga ah ee federaalka, kuwaas oo dammaanad qaadaya madax bannaanida maamul goboleedyada iyo awooddooda ku aaddan maareynta arrimahooda gudaha. Faragelin kasta oo noocan ah waxay burburinaysaa kala dambeyntii dowladeed, waxayna si weyn u dhaawacaysaa kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowliga, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Adeegsiga ciidamada dowladda federaalka in lagu farageliyo arrimaha Koonfur Galbeed wuxuu sababay amni darro baahsan. Dhaqdhaqaaqyada militariga waxay si toos ah saameyn ugu yeesheen shacabka rayidka ah, iyadoo keenay barakac, hakad ku yimid adeegyada aasaasiga ah iyo burburin ku timid xasilloonidii deegaanka, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Taasina waxay sii xoojinaysaa fowdada iyo jahwareerka maamul iyo kala daadsanaanta hay'adaha Koonfur Galbeed ee wakhtigan taagan. Isbeddelka aan loo marin dariiq sharci ah wuxuu meesha ka saaray nidaam dowladeedkii ku dhisnaa, isagoo u beddelay hannaan ku tiirsanaan amar iyo awood aan dastuur ku dhisnayn. Tani waxay sii kordhisay khilaafaadka siyaasadeed, waxayna halis gelinaysaa xasilloonida guud ee dalka, ayuu sidoo kale ku tilmaamay qoraalkiisa. Nidaamka federaalka waa natiijada heshiis qaran oo lagu dhisay wada-tashi, isu tanaasul iyo rabitaan lagu badbaadinayo midnimada iyo dowladnimada dalka, ayuu sidoo kale qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana markii ugu horreysay ka hadlay tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay maamulka Koonfur Galbeed lagana saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu taageerayay magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamayaa in isagu uu qayb ka ahaa mas'uuliyiintii raacay ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee gaaray deegaanka Owdinle oo ka mid ah gobolka Bay, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ee ka baxay magaalada Baydhabo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxay waqtigan ku jirtaa sidii ciidamadaas dib loogu soo celin lahaa nidaamka Koonfur Galbeed, una la jaanqaadi lahaayeen hay'adaha ammaanka ay dowladda ka hirgelisay maamulkaas. Waa tahay daawadayaal, haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, like saar.
lana sii wadaag saaxiibadaada, u sii shargaray si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo degdega xaqiiqdana ku saleysan. Si aad ah ayaad ugu mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena.